Badanaa waxaynu review ka bixinaa ama aynu aad u naqaanaa shirkado kooban oo keliya oo moobilada fiican sameeya, sida shirkadda iPhone, shirkadda Samsung iyo shirkadda Tecno ama shirkadda la yidhahdo Redmi. Sidoo kale waddankeena waxaa laga helaa dhowrkaa shirkadood ee kooban moobiladooda qaar ka mid a, laakiinse waxaa jirta shirkad kale oo aynu aad u wada naqaano, laakiinse aynan aqoon badanaa ama waddankeena la keenin moobilkeeda ama productskeeda. Shirkadaasi waa shirkadda Google iyo moobiladeeda Google Pixel. Waxaynu video review garayn doonaa moobilka la yidhaahdo Google Pixel 7a, oo ah nooca yar ama versionka yar ama mini versionka moobilka Google Pixel 7. Aynu review garayno videogan, ila dhamayso moobilka featureskiisa quruxda badan ama fiicanna ila daawo, ila dhamayso. Haddii uu qalmo lacagtaadana, waxaad ka dalban karaysaa shirkadda Muraaso oo lagugu dalbayaa adeega globalka ama dalabaad. Haddaba sideena caadada ahayd, waxaynu sameynaynaa mobilka, waxaynu ku eegaynaa shanteena qodob ee reviewga aynu ku marin jirnay mobiladaba. Shantii qodob ee kala ahaa: build qualityga mobilka, qaab dhismeedkiisa iyo qaabka uu samaysan yahay iyo quruxdiisa; performancega mobilka oo ah systemkiisa iyo awoodiisaba inaan review garayno; sidoo kale displayga mobilka iyo kaamarada iyo bayteriga mobilka. Shantaa qodob waynu eegi doonaa. Shantaa qodob dad ku qanacdid, mobilkaasi oo mobil u qalmo lacagtaada ee fadlan dalbo ama iibso meeshaad ka helaysid shirkadda Muraasala kugu dhow kuguna qiimo jaban. Haddaba intaynan u gudagelin shanta qodob iyo faahfaahintooda, aynu isla eegno mobilkan iyo unboxingkiisa iyo packageka waxa gudaha ugu jira aynu isla eegno oo wuxuu ku yimaado. Markaas ka bacdi ayaynu u gudageli doonaa shanta qodob iyo faahfaahintooda. Haddaba markaynu samayn unboxingka mobilkan, intaynan furinba, isagoo boxkiisa ku jira waxaad arkaysaa mobilkan inuu aad u yaryahay, gacantana uu ku kooban yahay. Waa isagoo ku jira boxkiisa. Marka aynu furno ayaynu isla eegaynaa mobilkan. Sidaan hore idinku sheegay, waa Pixel 7a. Waxa uu ku yimaadaa waa 128 GB kan gacanta ku hayo, inchigiisuna 6.1 inch weeyaan. Mobilkani aad u kooban yahay. Marka aan furo oo aan ka qaado boxka ugu sarreeya, waxaad arkaysaa in ugu soo horeeyo mobilkii. Isla marka warqadda ugu sarreysa ee ku dhegsan stickerka ah waxay ku sheegaysaa instructionka mobilkii isla markiiba adaan furin. Mobilka markaan soo qabanno, waad arkaysaa back sidekiisu inuu aada u qurux badan yahay. Xagga dambe waa glass, waa muraayad weeyaan. Halkaasina waa steel yar weeyaan, waa bir, laakiinse bir aada u awood badan ma aha. Waxaa ku dhex jira birta waa labadii kaamarada keliya iyo hal flash. Halkaana waxaad ka arkaysaa calaamadii Google inay kusoo waran tahay. Mobilka warqadii saraa saaran, weli kama aynaan furin. Boxka waxaa kaloo kusii jira waa boxka yare oo ay ku qoran tahay logodii Google. Boxkan waxaa ku jira waxa weeyaan PIN-kii mobilka loo isticmaalayay ee kaarka lagu furayey iyo sidoo kale warqadaha instructionka ama book guideka la yiraahdo. Mobilkan intaas uun ayaa ku jira. Waxaa kaloo socda waa USB gan oo afka dambe uu ka geliyay USB ga caadiga ahaa ee weynaa ama kii charge geliyay ama computer geliyay. Afka horena waa type C oo keliya. Mobilkan madax charge lama socdo, kumana yimaado. Wuxuu kugu imanaya keliya waa USB type C, waa type C to type C oo labada dhinac ah. Marka waa inaad u raadsatid type C chargerka la yiraahdo. Wattka waxaad u isticmaali karaysaa inta uu yahay instructionkiisu, waata kugu qoran shaashada kugu qoran inta uu yahay chargeka aad u isticmaalaysid wattkiisa. Marka mobilka haddii usoo noqono, marka aan ka diro mobilka warqadda sare, waxaad arkaysaa mobilka muraayadiisu inay aada u qurux badan laftirkeeda. Sida haddaan u rogo, waad aragtaan mobilka quruxdiisa iyo logoga ku yimaado. Haddaba haddaynu isla eegno qodobka ugu horeeya ee build qualityga mobilka ama qaab quruxda iyo qaabka uu samaysan yahay mobilkan, sidaad arkaysa mobilkan wuxuu ka kooban yahay dhowr composition ayuu ka kooban yahay. Halkiisa hore waa glass ama waa muraayad, sida mobilada caadiga bay ku yimaadaan. Mobilka marka glasskiisa ama muraayadiisa hore waa Gorilla Glass 3 keliya. Mobilka ka horreeyay aynu review garanay la oran jiray Infinix Note 30 Pro shirkadda Tecno ay lahayd, isaga glasskiisaas hore wuxuu ahaa Gorilla Glass 5, kan waa Gorilla Glass 3. Mobilkan xaggiisa dambe wuxuu ka samaysan yahay waa plastic. Framekiisa mobilka dhammaystiranna wuxuu ka samaysan yahay waa aluminium. Sidoo kale intaa yare kamaradana mobilka wuxuu ka samaysan yahay waa steel ama waa bir, laakiinse waa bir aad u jilicsan, maaha birta caadiga ahayd. Marka mobilkan qaab qurux ahaan waa aad buu qurux badan yahay, inuu cajabiyey, waa cadaankaas iyo greygaas steelka ka kooban. Mobilkan sidoo kale wuxuu leeyahay laba speaker ayuu xagga hoose ku leeyahay, macnaha waa stereo speakers weeyaan. Markaad waxaad daawanaysid ama waxaad dhegeysanaysid, codka qualitygiisu aad buu u fiican yahay. Sidoo kale hal dhinac ayuu ku wada leeyahay lock buttonkii iyo volume button. Marka waana mobile aad u fudud, weightkiisu aad ma badna, 200 gram ma gaaray, aad buu uga hooseeya, gacantadana wuu kooban yahay. Marka mobilkani waa mini versionka mobilka la yiraahdo Google Pixel 7. Isagu waa Google Pixel 7a, wuuna ka kooban yahay, wuuna ka size yar yahay, waana 6.1 inch oo keliya. Waa mobile aad u kooban, aad gacanta ku qaadan karaysid cover iyo cover la'aan. Haddaba aynu isla eegnay qodobkan labaad iyo mobilkan performancegiisa. Mobilkan Google Pixel 7a performancegiisa performada aadka u waaweyn maaha, sababtoo ah mobilkan waa mini versionka kan ka weyn ee Google Pixel 7. Maadaama uu sidaa yahay, performancegiisu waa iska middle range weeyaan, wuxuu ka hooseeyaa kan ka weyn ee Google Pixel 7. Marka mobilkan horta wuxuu ku yimaadaa waa Android versionkiisu waa 13, chipset cusub oo u gaar ah mobilada Google Pixelka ayuu ku yimaadaa. Wuxuuna ku yimaadaa chipset la yiraahdo Google Tensor G2 ayuu ku yimaadaa, oo waa chipset u gaar ah shirkadda Google oo keliya. Mobilada kale ee Androidka Ma isticmaala. Marka mobilkan performancegiisa ama systemkiisa, awoodda uu leeyahay waa awood mid range ah, maadaama uu yahay mini versionka Google Pixel 7 ama mobilka ka weyn mobilkii ka yaraa, shortkiis ka yaraa uu yahay. Awooddiisuna waa mid range uu yahay. Gamemka nooca dhexdhexe, awoodda aan aad ku badnayn ayuu ku qaadaya. Sidoo kale mobilkan waxaad ku qabsan karaysaa howlaha fudfudud ama waxyaabaha fudud u isticmaali karaysaa, laakiin waxyaabaha aadka u waaweyn ama graphica u baahan ama u baahan systemska ama ramka aad u waaweyn u baahan kuguma anfacayo oo culays baad ka dareemaysa. Laakiinse haddaad u isticmaashid waxyaabaha maaragtay mid range-ga, aad ayuu ku anfici doonaa. Oo mobile aad u fudud, gacantana ku qaadan karaysid, systemkiisuna saasoo kale uu fudud yahay. Haddaba qodobka saddexaad iyo mobilkan displaygiisa haddaan isla eegno, mobilkan displaygiisu waxuu ku yimaadaa waa OLED ama OLED ayuu ku yimaadaa, waana HDR displaygiisu. Refresh rate-ka mobilkan uu ku yimaado waa 90 hertz ayuu ku yimaadaa mobilkan displaygiisu. Marka mobilkan sidoo kale inchigiisa ama shaashadiisa inchigeeda waa 6.1 inch, hore oo soo sheegay. Galaaska mobilkan uu ku imanayana waa galaas la yiraahdo Gorilla Glass 3. Waa galaasyo aada u jilicsan oo u baahan mar walba inaad protectionkaaga ku ilaashatid mobilkan. Marka resolutionkiisa uu ku imanayana waa 1080 pixel times 2400 oo pixel. Macnaha waxa weeyaan waxaad ku daawan karaysaa fiidiyoada 2K quality-ga ah iyo, ma garanaysaa, aad ka sareeya ayaad ku daawan karaysaa, isagoo aan mobilka kaa cuslan ama uusan kaaga dhigdhig. Marka mobilkan quality-ga resolutionka mobilkiisu aad buu horta u fiican yahay, laakiinse sidoo kale shaashadiisu waa iska yar tahay, maadaama 6.1 inch yahay. Waxaana shaashadu ay sii leedahay frameka yar ee madow ee markaad wax ku daawanaysid intaasun kaaga ekaan doonta. Marka mobilkani systemkiisu laftirkiisu waa system aad u fiican markaa isticmaalaysid, ama isticmaalka mobilkan aad ku fudud. Marka shortcutkiisa iyo gestureskiisu aad bay iskaga fudud yihiin. Waa mobile simple, very simple ah isticmaalkiisu. Marka qualityga displayga iyo resolutionkiisuba aad ayuu fiican yihiin, waa u qalmaa qiimaha la siiyaan leeyahay. Haddaba qodobka aad iga yaabiyey aan aad uga helay mobilkan kuna ammaani doono waa qodobka afraad ee kaamirada mobilkan. Mobilkan run ahaantii markaan tijaabinayay kaamiradiisa aad baan uga helay, hadday noqoto portraitkiisa, hadday noqoto kaamiradiisa caadiga, hadday noqoto videoga uu duubayo ee 4K-ga ah ama 1080-ga ee HD-ga ah, intaba aad baan uga helay. Mobilka marka wuxuu ku yimaadaa waa dual camera ku yimaadaa. Main camerada dambe dual camera ku timaadaa. Mid ahaan waa wide oo waa tan dhinaca xigta, waa 64 megapixel. Tan kalena waxay ku timaadaa 13 megapixel oo keliya. Sidoo kale selfiga mobilkani waa 13 megapixel. Videoga ku duubi karta ilaa 1080 HD weeyaan. Ilaa 240 frame per second ayaa video ahaan ku duubaysa, ama FPS ka aad ku duubi karaysid videoga markuu 1080 aad ka dhigatay resolutionka waa 240 frame per second ama FPS aad gaarsiin karaysa. Sidoo kale qeybtan dambe ama kamerada dambe waxaad ku duubi karaysaa, sida ka arkaysid videogan oo kale, waa 4K 60 frame per second weeyaan. Waa videoda aad u isticmaali karaysid slow motionska iyo videoda maarata high quality-ga. Sidoo kale waxaad ku duubi karaysaa 30 frame per second oo aad u isticmaali karaysid videoda maaragtay aad vlogska oo kale meelaha soo dhigi karaysid. Marka mobilkan kaamiradiisu aad ayuu ka fiican tahay sidiisa kale. Marka qodobada kale aynu wada eegno, kaamirada ugu ammaanan. Sida hadda arkaysid selfie kaamirada videoda ay qaadaysana ma xumo, aad bay u fiican yihiin, haddii video noqoto iyo haddii sawir noqoto labada sahlan ku arkaysidba ma xumo, qualitygooda aad buu u fiican yahay. Waana goor aroorye ah oo qoraxdu ay fiican tahay, haddana sawirada uu qaadayo iyo videoda ay duubayaba aad ayuu qurux badan yihiin. Ma xumo colorada uu siinayo iyo portraitka iyo blurka iyo sidoo kale resolutionka ama framekiisuba aad ayuu fiican yahay. Marka kaamiradiisu mobilkan aad buu ugu ammaanan yahay. Qodobka shanaad haddii u guda galno ee bayteriga mobilkan. Mobilkan laba mid ah bayteriyadii hore aan usoo review garan jirnay ee mobilada Android-ka ah, sida Tecnadii iyo mobilada ka horeeyey. Mobilkan bayterigiisu waa 4300 mAh weeyaan. Aad buu uga hooseeya kuwii 5000 ahaa, laakiin saas ay tahay haddana bayterigiisu waqti fiican buu ku hayn karaa, waayo systemkiisa ayaana wax badan oo awooda bixinayn. Sa darteed waqti badan buu ku hayn karaya oo u dhigma sida kuwan 5000 ee mAh gaaraya bayterigu. Marka bayterigiisuna aad uma xuma. Sidoo kale saad arkaysay unboxing ku arkaysay, kuma yimaado chargerkii ama madaxii chargerka kuma yimaado. Sa darteed baad u gadan karaysaa chargerada u dhexeeya 15 watt ilaa 18 watt. Waad isticmaali kartaa kuwa ka sareeya oo 25 watt, laakiinse waxaa ku fiican wattka loogu talagalay ama loo sameeyey inaad isticmaashid 15 watt ilaa 18. Haddaba gunaanadka mobilkan shanta qodob haddaan isku soo ururiyo, mobilkan shantiisa qodob ah hadda soo daawatay, waxaan isleeyahay talow waa mid range mobilkan awoodiisu oo mobilada dhexe. Inkastoo innaga qiimaheena aynu ka bixino mobilada ama aynu u naqaano qiimayaasha dhexe uusan ahayn oo u dhexeeyo 300 ilaa $400 u dhexeeyo, laakiinse lagu tilmaamo adduunka mobilada mid rangeka ama qiimayaashooda ay dhexeeyaan. Waloba kaamiradiisu ay qualitygiisu aad u fiican tahay, laakiinse waxaan isleeyahay malaha waa u qalmaa qiimaha la siiyo, inkastoo qiimaha aad u jaban aad kaga helaysid shirkadda Muraadso oo lagugu dalbayo 3 cisho keliya lagu keenayo. Adeegaasna waxaa kuu fududeynaya adeega la yidhaahdo Adeega dalabaadka shirkadda Muraadso. Haddaba mobilka haddaad ka heshay quruxdiisa iyo qodobadiisa kaleba ama performancegiisa, batterigiisa, kaamaradiisa, fadlan waad dalban karaysaa. Saaxiibkaan ugu mention garay, noona sheeg mobile kale aad jeclaan lahayd inaan ka sameyno review. Fadlan commentiga, like-ta, share-ta iyo mentionta intuba waad ga dhinacaaga. Asalaamu calaykum.